Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka iyo biyaha ee Somaliland, oo maanta ka hadleeyey munaasabad loo qabtay xuska maalinta biyaha oo ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu soo bandhigay taangiyo biyo iyo sidoo kale walxaha nadaafadda, kuwaasi uu sheegay inay xuska maalintana kaga qayb qaadanayaan sidii looga hortegi lahaa xanuunka caabuqa ee corona 19. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka iyo biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye uu xuska munaasabadani ka sheegay, islamar ahaantan uu shacabka Somaliland ku baraarujiyey inay si weyn u ilaaliyeen nadaafadda, isagoona maareeyaasha iyo sidoo kale isuduwayaasha gobollada ee wasaaraddan faray inay la shaqeeyaan guddida heergaran ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu dhowaan magacaabay. Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka iyo biyaha ee Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay nadaafadda iyo sidoo kale ahmiyadda buuxda ee sanadkani xuska maalinta biyaha ay wasaaraddu ugu beddeshay inay kaga qayb qaadato sidii nadaafadda iyo sidoo kale waxyaabaha lagaga hortegi kara xanuunkani corona 19.
Waxaa laynooga baahan yahay innaga waxa weeye inaynu ku wax qaadanno oo aynu ku wacyi qaadanno waxaa dhibaatooyinka ka taagan adduunweynaha maanta laysu gooshi kari lahay, laysu socon kari lahay. Waxaan halkan doonayaan fariin uga diro. Waa ogsoontihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu guddi heer qaran u magacaabay xanuunka aafada muxuu ahaa adduunka haleeshay, si aynu uga hortagno dadkeena uga wacyigelinno muxuu ahaa xanuunkaa isaga ah sidii looga muxuu ahaa looga badbaadin lahaa. Ilaahay naga badbaadinaya innaga, sababtoo ah hadda inta lagu meeraysanaya waa intii Ilaahay nagu soo dejiyey, waa farxalkii iyo nadaafaddii. Nadaafadduna waxaa la yidhi waa nusfu diin. Yani innaga shan xilli baynu weysaysanaa aynu farxalannaa, inaynu xoojinnuun baa laynooga baahan yahay oo dadkeenna gaarsiino, yar iyo weynba aynu gaarsiino biyihii ay ku weysaysan lahaayeen, biyihii ay ku farxalan lahaayeen. Waxa aan farayaa dhammaanba maareeyayaasha, isuduwayaasha, wakaaladaha, degmooyinka iyo gobolladaba inay la shaqeeyaan guddida heer qaran, heer gobol, heer degmo ee hawshaa u xilsaaran. Halkan waxaynu ka diri doonnaa, haddii la yidhaahdo, dhammaanba taangiyadii oo biyihii ku jiraan, saabuuntii waxaynu u diri doonnaa gobollada iyo degmooyinka. Waxa ay hawlgelin doonaan shaqaalahooga halkaa jooga, oo halkee laga hawlgelinayaa? Xuduudaha laga soo galo dalka, meelaha dadku aada iskugu yimaadaan sida caafimaadka, muxuu ahaa, ay kulanka ku yeeshaan sariibadaha. Waxaanu dadkeenna u sheegaynaa waa la shaqaysanayaa, u joojin mayna inagu hawlaheenna waa wadanaynaa, hase yeeshee meelaha mustaximka ah in la yareeyo joogitaankeega, oo ugu yaraan aynu berritoona ku wareejin doonaa muxuu ahaa guddida heer qaran ilaa ugu yaraan 1000 kaartoon oo saabuntii farxalka ah. Waxa aynu halkan ka diri karnaa, aynu ka diri doonaa ilaa 20 muxuu ahaa booyadood oo kuwii biyaha ahaa oo loo kala diri doono gobollada oo dhan. Waxaynu u diri doonaa garamadii, sloganskii, billboardskii oo aynu gobollada iyo degmooyinka u kala diri doonaa.
Wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha mandatekeeda iyo shaqadeeda loo egmaday ayaa waxay tahay inay horumariso khayraadka biyaha iyo ka faa'iidaysigiisa. Sidoo kalena waxay u xilsaaran tahay fayadhowrka guud iyo nadaafadda qaranka Somaliland, taasoo ay kala shaqeeyaan cid walba oo hawshaasi u igman. Wasaaraddu maanta waxay u taagan tahay inay xusto maalinta caalamiga la yidhaahdo maalinta biyaha adduunka, maalintaasoo la isla gartay in la muujiyo muhiimadda ay leedahay ay leeyahay biyuhu, sidoo kalena la soo bandhigo challengeska iyo dhibaatooyinka ka hor taagan biyaha in si wanaagsan loo isticmaalo. Sidoo kalena sanadkan waxaa halkudheg inoo ah in la raaciyo biyaha iyo isbeddelka cimilada. Waxaynu ognahay isbeddelka cimiladu wax kale kuma salaysna, wuxuu ku salaysan yahay intay biyuhu isbeddelaan. Isbeddelka cimiladu wuxuu keenay in biyo yaraan ay ka dhacdo adduunyada. Waxaa kaluu keenay in duufaano iyo dabaylo iyo daadad badanna ay dhacaan. Isbeddelkaasi markaa sal waxaa u ah inaynu ka howlgalno in lala dagaalamo isbeddelkaasi, kaasoo keeni karaya in annaguna wasaarad ahaan shaqadeedan si fiican aanu u gudinno. Haddii laakiin taasi ay dhici weydo, shaqadii biyuhu socon mayso ee dhibaato ayaa ku imanaysa. Waxaynu ognahay muhiimadda biyuhu ay leeyihiin. Ilahi subxana wa tacaala wuu inoo tilmaamay, wuxuuna inoogu tilmaamay: wallahu khalaqa kula daabatin min maa'in.
Noolo kasta horta biyo ayuu ka abuuran yahay, sia darteed markaa biyo kama maarmo. Annagana shaqadeeda waxay tahay noolo kastoo dul taagan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland inaan biyo gaadhsiino, oo ay dadku kow ka yihiin, oo ay xooluhu laba ka yihiin, oo ay beeru saddex ka yihiin, oo deegaanka iyo inta ku noolayba ay afar ka yihiin. Sidaas darteed waxay waajibinaysaa in marmarka qaarkood ay dhacdo in la soo istaago, dadka la xasuusiyo si biyaha looga faa'idaysan lahaa. Annagoo taasi la soconnaa adduunyada iyo qaabka ay u xusayso, waxaa soo raacay sanadkan oon ogsoonnahay in xanuunkanu yimiday, coronavirus, xanuunkaasoo runtii magaciisu noqon karo xanibe, wax walba xanibay. Annaga shaqadii maanta waa xanibay, dhaqaalihii adduunyada waa xanibay, shaqadii qarankeena wax badan waa ka xanibay, isku socodkii wuu xanibay, cibaadadii xataa sii maraya masaajidadii kolka waa xanibaya. Marka xanuunkaasi xanibe, annaga shaqa ahaan wasaaraddayda marka laga yimaado guddida heer qaran madaxweynuhu magacaabay oo shaqadoodii weynaad gudanaya, taayadii hoose ahayd fayadhowrkana waxaa noogu jira inaan wacyigelinta qaybteeda aanu qaadanno, in farxalkii la gaadhsiiyo. Waxaan ogsoonnahay haddaan nahay ummadda islaamka in dahaarada iyo fayadhowrku uu waajib diiniya u yahay, iimaankeenna uu ka mid yahay. Sidaa darteed maanta maa xilligii laynoo sheegi lahaa inaan dahaara qaadanno, laakiin waa xilligii layna xasuusin lahaa. Xasuus baynoo qaadanayna.
Ahayd inaanu dadka dareensiino muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin qaran kasta oo jira. Maadaama taasu ay aanay dhicin, waxaanu miidiyaha u marinaynaa ama aanu u marinaynaa warfidiyeennada in ay ummadda gaadhsiiyaan muhiimadda ay leedahay biyaha qaranka Somaliland, taasoo uu ka shaqaynayo wasiirka Maxamed Muuse Diiriye iyo agaasimaha guud ee Axmed Cabdi Ismaaciil. Taasoo hawsheeda lagu jiro ayaa maanta waxaan ugu talagalnay marka aanu gudbinno fariinta cimilada, isbeddelka cimilada, fariinta oo ay gudbin doonaan agaasimaha guud iyo wasiirku. Waxaa kale oo aanu gudbin doonaa in aynu ka wada hadallo fayadhowrka sidii loo hagaajin lahaa. Haddii fayadhowrka la hagaajiyo oo uu noqdo inaynu fayadhowrka ka wada shaqayno, waxaa suurtagal ah oo aynu Ilaahay ka sugaynaa in cudurrada caalamka laga sheegayo ee coronaviruska ay ku xidhan yihiin hadba sida loo ilaaliyo fayadhowrka oo ay dadweynuhu fayadooda u ilaaliyaan. Fayadhowrka iyo sanitationka oo ay wasaaraddani mas-uul ka tahay ayay iminka gobollada u kala diri doontaa, meel waloo qaranka laga soo gelayaba in la dhigo faraxalkii oo la ilaaliyo dadka isu imanaya iyaga oo bad qaba inay isu yimaadaan.